Soo dhawaada ay khiyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac, caasimadda gobolka Salal, iyo Boorama, dagaalka xooggan ee Ciisiya Samaroon dhex maraya iyo xiisadda oo marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa, iyo Ayshaca maxaada ogeyn oo ka soconaya shirka uu hogaaminayo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale shirka ka soconaya Hargeysa ee Ugaas Cabdirashiid iyo madaxweynaha Somaliland isagana u dhexeeya ayaynu dul istaagaynaa. Sidoo kale dhaawacyada ee maaragtay isbitaallada Boorama iyo Saylac kala yaala iyo xoguhu sheegayaan inay la kulmayaan dhibaatooyin waaweyn dadkaasi, maadaama xuduudaha la kala xidhay. Xuduudkii deegaanka ee ambalastu ka tallaabi lahayd ayaa ciidamo tira beela oo ciidanka deegaanka Soomaalida laleeh waa lagu daadiyey iyo militariga Itoobiya oo dhammaantood ka baqaya dagaalyahanada dhinacyadu in ay si sharci darraha ugu tallaabaan dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadana waan dul istaagaynaa iyo waxyaabaha waaweyn ee la karkarinayo. Barnaamij sheergalaya meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaa barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynoo gudagallo. Waxaan ku horeynayaa, waan u soo laaban Hargeysa iyo Ugaas Cabdirashiid iyo madaxweynaha Somaliland oo si weyn uga tashanaya waxa ka dhacaya Salal iyo Awdal ama xiisadda dagaal ee labada beelood ee Soomaaliyeed, waa Ciise Weyne iyo Samaroon, ee xalka loola yahay ee xogaga inta badan wax magarataduna ay sida weyn iskugu hubaynayaan ee khasaaraha ba'an keentay iyo isfahan darrada weyn ee halkaasi ka taagan. Waan usoo laabanayna, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo Ayshiica. Wax weyn ayaa ka soconaya dhulka Ciise. Ugaas Mustafe iyo Gandaha iyo madaxdii Jabuuti, Ciise oo dhan baa halkaas isku arkay. Ciise waxay leeyihiin inay hawshu halkaa gaadhi doonto inamana malaysanayn. Hawshu way adkaatay. Hawshu waxay hadda qarka u saaran tahay in Ugaas Mustafe, inkastoo Ugaas Mustafe uu wax badan xakameeyey oo hadal uu mar yiri oo gala dagaalkahayd aad moodid hadda arrintii hore in wax ka beddelay. Shaacintii hore waa tii ahayd maaragtay Ciisena ay ku dhawaaqeen, aqbalaadana ka timid Samaroon, laakiin hadda hawshii hore way bedeshay, hawshu way isbedeshay. Ugaas Mustafe hadda wuxuu u gogol xaadhay Ciisow sidii aad ku dhisi lahayd gubad state, aadna awood qaybsigiina dhexdiin aad u qaybsan lahaydeen. Haddii xataa gogosha iyo doodda waxaa qayb ka ah, haddii Samaroon ay diyaar u yihiin Ciise inay wax la dhistaan, inay weelkaamna leeyahay, inaan la dilaynin, lala dagaalamaynin, dad Soomaaliyeed yihiin, inay nabadda iyo Soomaalinimada inay mar walba loo heliyo, in la iska ilaaliyo inay gacantiinu ay gaadho dad muslimiina ama Soomaaliyeed inay dhibaatayso, in laga hortago ayuu ugaasku ku dardaarmay. Kulankii dhex maray Ugaas Mustafe iyo dhaqanka Ciise wuxuu ku yidhi: Ciisow, Soomaalinimada weligiin baad jeclaydeen, Soomaalinimada weligiin baad u hiilinayseen. Inay Soomaali cadow tahay ama uu jiro qof Soomaali ah oo doonayo qof Ciise ah inuu dilo isagoo darajiya kursi ku raadinaya, sannadadan dambe ayaynu aragnay. Laakiin Ciise horay qalbigiisa uguma jirin walaalkaa oo Soomaaliyeed baa ku dili. Sababtoo Ciise waxay yaqaaneen dagaaladii ka dhacayay galbeedka City ee Canfartiya u dhexeeya Soomaalida inay Soomaalinimo lagu dagaalamayay oo isku garab dhimanayaan wiilka Ogaadeenka, wiilka Ciisaha, wiilka Isaaqa, wiilka Garraha, wiilka Dagoodiga, wiilka Guruguraha. Dadkii deegaanka deganaa oo dhan ay saddexda wiil, afarta, shanta wiil isku ag dhimanaysa ee iska garab dagaalamaya inay Soomaali ahaayeen. Xabaddana lagu ridayey Itoobiyaanka iyo Canfarta isla socota in xabadda lagu ridayay ee Ciisuhu u yaqaaneen. Ciise mayna u aqoonin Isaaq oo Soomaali ah iyo Samaroon oo Soomaali ah ayaa dad Ciisaha intay qaqabtaan oo geed ku xidhaan Inay dhibaateynayaan. Ugaas Mustafa wuxuu leeyahay weliba waa inaad isxakamaysaan. Waan u jeednaa niman daalimiin aha, niman dhiigga shacabka ka ganacsada, niman colaadda ee maaragtay ku taajiray ayaa dagaalka hurinaya. Beel dhan oo gobol dhan degta ayaa waxaa la leeyahay maalinkaad soo deg imaanayseen waxaad ku timaadeen seedi seedi, dumaashi inalayaal ayaad ku timaadeen, waad nala degteen, waad nagu dhex dhasheen, waad nagu dhex taranteen, dhulka waad naga qaadateen, ee guura baa laleeyahay. Taariikhdan saan u hayno, Saylac dhulkaas gobolka Salal dee dhul Ciisuun buu ahaa, Lughaye meel kasta, haddana Ciisuun baa degan. Nin inalayaalnimo ku soo degay miyuu dhulkaa qaadan kara? Waa maya. Marka meeshan waxbaa ku jira, meeshan hanti baa la kala goosanayaa, hanti ayaa la kala goosanayaa. Dagaalkuna wuu ka wen yahay, Ciisaa laga saarayaa gobolka Salal. Dagaalku waa uu ka wen yahay. Hadda Ugaas Mustafe wuxuu leeyahay hala dhisa maamul, si deg deg ha loo yagleelo maamulkaasi, awood ha lagu geeyo Saylac uu ku shaqeeyo, kana uu shaqeeyo maamulku siduu u taabageli lahaa, iyadoo garab laga helayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo aan dhaho maamulka dalkaasi Jabuuti, iyadoo garab laga helayo in si deg dega loo dhaadhiciyo. Dagaalyahanada Ciise ee hadda ku sugan Sheekh Awaare, Riiga, Jidi iyo deegaano badan oo sida maaragtay deegaanadii hadda maalmihii ugu dambeeyey dagaaladu ay ka dhacayeen, ayagu halkii dhufays ka xidhan, halkii ay dhufays kaga jiraan. Samaroonna saydhkooda ma soo geli karo. Isaaqan burarka la wada ordaya ee Soomaali diidka ahana saydhkooda ma soo gelayo. Taa markii laga yimaado, sawirro iyo muuqaalla waxaa la baahiyey kulan dhex maray Ugaas Cabdirashiid, ugaaska guud ee beesha Gadabuursi ama Samaroon, iyo madaxweynaha Somaliland ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa dhex maray kulan albaabadu xidhayima dhex maray. Kulankaasi waxaa looga hadlayey xaaladda gobollada Salal iyo Awdal ka taagan iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray Gadabuursi iyo dhex maray Ciise ayaa looga hadlayay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay oo ku yiri Ugaas Mustafe, amaandhaha ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, waa la soo duulay Somaliland, dadkii wada dhistayna waa la kala furfuraya, maalinba qayb baa la qaadanaya. Waxaa la qaatay biro Dhulbahante iyo qoladii maxay ahayd, qoladii kale ciidan hartiyadeed, qoladii harti ee kaleete oo Warsangeli waa la qaatay. Yaa qaatay? Dowladda federaalka iyo tiimkeedi baa qaatay, waana laga hoos siibay dhulkii iyo shacabkii, waana laga qaatay. Maantana waxaa la doonayaa Ciise iyo Samaroon in nalaga qaato. Annagu haddaan dowladdiina waxaan diyaar u nahay inaan Samaroon dhaqaale iyo hub iyo wax walba aan ku taageero. Ee Samaroonow, idinku ha isdhiibina. Samaroonow, ha u nuglaanina dowladda Soomaaliya. Samaroonow, ha isu dhiibina Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkaasi Jamhuuriyadda Somaliland ayay kasoo horjeedaan, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Ee wax walbaan diyaar u nahay. Marka waxay ka dhigan tahay hadday hawshaa kusii socoto, maadaama hadda gubad State of Soomaaliya maamul loo soo dhisayo oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay ka shaqaynayaan, Somaliland waxay leedahay Samaroon oo soo wada bax, dagaalka aynu wada gallo, innagoo isxasdaynin, innagoo ismunaafiqaynaynin, innagoo maarata aan kala dhuumanaynin, aan si toosa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan ula dagaallo, ka difaacno dhulkeenna, isu diyaarino inay Somaliland say dowlad u noqon lahayd ay ku taabagasho, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Shir baana Hargeysa ku dhex maray Ugaas Cabdirashiid, ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, iyo madaxweynaha Somaliland. Wixii kasoo kordhaa kusoo gudbinaya khayr barnaamijka sheegay meel fogna gaarsiiya. Inta aan midkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.